Ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen dab ka kacay guri ku yaalla magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Afarta qof ee dhintay ayaa laba ka mid ay yihiin dumar, halka labada kalena ay yihiin carruur yaryar. Saddexda qof ee dhaawacmay ayaa iyaguna carruur ah, waxaana dhaawac iyo dhimashada lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland u xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Shir oo ku sugnaa goobtaasi, sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo maamulka isbitaalka magaalada Gabiley iyo xagga dhaawacan la soo gaarsiiyey. Waxaana goobtaasi gaadhay ciidanka dab-demiska oo gargaar u fidiyey dabka ka kacay gurigaasi. Sidoo kale dad goobjoogayaala ayaa ka hadlay dabkani ka kacay guriga ku yaala magaalada Wajaale.
Damashaqadaasaa ka dhacday horta. Ciyaalkuna guriga waa ku hoostu kaga xidhnaa. Kadib anu markaan imtay labadii laba qof oo ciyaalaan qaaday, labadii ciyaalaan qaaday, dhakhtarka private-ka waxaan la maray Bilaal. Oxygen ma hayna yidhahdeen. Daryeel baa la tegey, oxygen ma hayna yidhahdeen. Dhakhtarkii weynaa baa tegey. Laba hablood oo keliyaa joogay. Labadii habloodna laba yarar bay oxygentii markaa ku xidheen. Markaa